Sooman tahay?
Haa, waa soomanahay.
Sooman tahay. Ay, haddaad sooman tahay marka laga yaaba inay maalintii kugu dambaysan tahay, dembi ha sheegin, Ilahay ka baq.
Insha Allah.
Marka from xanuun to Shabaab aaditaan, maxaa kuu kalifay inaad gaadiidkii dowladda aad gadato, misena haddana cadow kasii gadato?
Waxaa igu kala gaarigaasoo hunguri iga gala iyo lacag lii sheegay.
Cabdifataax Nuur iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa xafiiska xeerlaalinta ciidamada Jubbaland waxa uu ku soo eedeeyey inay Al-Shabaab u gacangeliyeen gaari hortoob ah oo ay lahayd Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Jubbaland iyo qori AK-47 ah oo bulshada lagu adeegayey. Labadan eedeysane oo ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa la falagalay Al-Shabaab, iyagoo aaminsanaa inay ka heli doonaan dhaqaale badan, balse waxay ku dhaceen dhagartii lagu yaqiinay Al-Shabaab, waxaana looga baxay balankii ahaa inay heli doonaan lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka marka ay Al-Shabaab gaariga iyo sidoo kale qoriga ay u geeyaan.
Maxaa kuu kalifay inaad gaadiidkii dowladda aad gadato, misena haddana cadow kasii gadato? Soo ma ogid nimankaasi inay yihiin cadow dadka Soomaaliyeed inay gumaadaan diyaar u ah?
Waxaa igu kalifay, horta aninka Shabaab lama shaqaynaynin, kaala Shabaab kamid noqon ma lahayn. Waxaa igu kalifay gaarigaasoo hunguri iga gala iyo lacag lii sheegay.
Ayib, marka lacagtaas hunguri kaa qabta?
Haa.
De hungurigu ma hunguri baahiyeed buu ahaa mise hunguri uun iimaan xumo adi kugu dhacay buu ahaa?
May, hunguri baahiyeed buu ahaa.
Hunguri baahiyeed buu ahaa. Maxaa ahayd baahida markaa ku haysa?
Marka iyada oo wasaaradda shaqada marna oo lacagta na soo dhicaysa, marna na soo dhicin. Bishiina waxaan qaadanaynay 210, marna waxaan qaadanaynay eDahab, marna EVC.
Su-aal baan ku weydiinaya: bishii ma xasuusataa aad qaadatay baabuurka aad dhacday?
2023-da bishii koowaad taarikh 10 ahayd.
Maxaad uga tagtay shaqada ciidanka?
Ma macnaha waan xanuunsan, saan u xanuunsan kadib ma bixin.
Marka from xanuun to Shabaab aaditaan.
Ha.
Waad xanuunsanayd, haddana toos Shabaab aad u aaday.
Macnaha ciidanka Biroole markaan ka tirsanaa 2000 Biroole, marka ciidanka la qabtay kadib waxaan ka tirsanaa Biroole marka, laakiin shaqa ma qabanayno, ma oo isheeg duur ma aadayn.
Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, labadan eedeysane waxay ku eedeysan yihiin in ay nimankaas la tacaamuleen una geeyeen gaadhigii aad ku aragteen baraha bulshada iyo qori AK-47 ah in ay khawaarijta u geeyeen oogana badasheen lacag.
Eedeysane Mukhtaar Maxamed Cali oo isna ka tirsana ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa loo haystaa in Al-Shabaab u gacangeliyey qoriga dabajeexa loo yaqaano, kaasoo lagu bedeshay lacag yar oo dhan 4,500 oo dollarka Maraykanka, kadibna u hayaamay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas uu kasii ambaqaaday inuu qayb ka noqdo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Hase yeeshee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Jubbaland oo muddoba baadigoobaysay ayaa xogtiisa heshay, ugu dambeyntiina gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Ma sooman tahay?
Haa, waa soomanahay.
Sooman tahay. Ay, haddaad sooman tahay marka laga yaaba inay maalintii kugu dambaysan tahay, dembi ha sheegin, Ilahay ka baq.
Insha Allah.
Qoriga meeshaad kala baxday markii koowaad halkay ahayd kala dhaqaaqday?
Buulguduud.
Buula Guduud. Saacad ma ahayd?
3 saac.
3 saac. Ma taliskaa joogtay, xarada ciidanka taliska miyaad joogtay mise meel kalea joogtay?
Ciidanka harada jooga.
Ya?
Harada dhufaska jooga.
Waardiya hayse miya?
Haa.
Ma waardiya ku qoran?
Haa.
Waardiya ku qoran?
Haa.
Okay. Dad kugu dhawaa ma jirin miya ciidana? Because qori weyn waaye, isaga laftiisa waa la waardiyeey, waa la difaacaa.
Waa wada gayiilaya.
Ya?
Waa la wada gayiilaya, laabateeda lagu wada jiray.
Waa la qayilaya.
Haa.
Ma xusuusataa askartii kuula jirtay dhufayska ama waardiyaha?
Maya, markaas agtaas wax ilama joogin, waxay ila joogin markaas ma jiraan.
Aniga sidaan u aqaano, waxaan aqaanaa qoriga weyn ee BKM-ka iyo qoryaha ka waaweynba hal qofa laguma haleeyo, ciidan isaga difaacaa jira. Ma jirin maad leedahay qoriga cid kale oo kugu dhaweyd oo ilaalinaysa?
Maya. Dhufeysada kaleeto deriska baa wax ku jiray oo ku gayiilayeen oo waa jiraan, laakiin markaas nafar ila joogay ma lahay.
Horta sidaa ma tahay, qoriga ma la ilaaliya aslan?
Ya.
Qorigaas ninka qorigaa wada ma lagu ilaaliyaa mise keligiiba?
Guriga Hadda guri waa la ilaaliya, guri weyn onaga ku qoran waa ogtahay, mogta 12 qof ugu yaraan.
Hal askari oo qoriga BKM
Laakiin hasi ahaata markaas ana haaye oo la joogo.
Okay, qoriga BKM-ka hal askari oo wata Suuragal ma tahay in la iska fasaxo oo mararka qaarkood meel iska isagoo qorigiisa wato?
Ee garsoor.
Qoriga BKM-ka qof wata oo ciidanka ka mid a keligii inuu meel iska aado ma dhici kartaa?
Maya.
Guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanaha waa nin in badan u shaqaynayey dowladda intuusan qoriga gadanin. Muddo 10 sano ka hor, muddo ku dhow 10 sano ayuu dowladda u shaqaynayay. Wuxuuna sheegay in qoriga asagu uu hayay, dowladdoona ugu shaqaynayay, oo asaga gacantiisa lagu ogaa si dowladda uu cadowga uu ugu difaaco. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu sheegay in nin uu xidhiir la sameeyey ka tirsan khawaarijta, kadibna uu hagay. Dabcan xidhiirka markii la sameynayo, qorigaasaan hayaa, lacagaan u baahanahay, sheeko saas ayay ku xiriireen siduu asagu sheegay. Wuxuuna goostay oo uu go'aansaday inuu qoriga cadowga gacanta u geliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu dambeyntiina ku dhawaaqay xukunka saddexdan eedeysane.
Waxay ku dhawaaqaysaa xukunka saddexda eedeysane ee kale ah Cabdifataax Nuur Cabdulaahi ina Ceebla Xasan Cumar, 30 jir ah, ku dhashay deegaan Kismaayo, ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland, ee ku eedeysan qodobada 21 xeerka la dagaalka argixisada, sidoo kale 241 xeerka ciqaabta guud, sidoo kale xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam, lacana allahu man aawa muxdithan, ilahay lacnadiisu ha ku dhacdo qofkii soo dhowaysta qof xun oo dilaa ah ama khuraafaad iyo diin darre aaminsan. Sidoo kale Xasan Maxamed Xasan Xasan Qooqaani ina Xabiibo Aadan, 37 jira, ku dhashay degan Kismaayo, isaguna sidoo kale ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland, isaguna sidoo kale kula eedeysan qodobka 21 xeerka la dagaalanka argixisada iyo qodobka 241 ee xeerka ciqaabta guud, isla markaana qodobka 26 xeerka nabadgelyada guud iyo xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, lacana allahu man aawaa muxdathan. Eedeysanaha saddexaad waa Mukhtaar Axmed Cali, Mukhtaar Maxamed Cali, oo isaguna ku ina Xaawo Xasan Aadan, 30 jir ah, ku dhashay Diinsoor, gobolka Bay ee Soomaaliya, ku eedeysan isaguna qodobadaas 241 xeerka ciqaabta guud, 21 xeerka la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada iyo xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, lacana allahu man aawaa muxdathan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, markay akhriday xaashida ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay dhegaysatay qiraalkii eedeysanayaasha, markay aragtay faldambiyeedkaasi inta uu la eg yahay iyo xajmiga uu la eg yahay, markay aragtay inaysan nimankaasi wax cudurdaara aysan lahayn, waxay ku xukuntay eedeysanayaasha soo socda sidan soo socota: Cabdifataax Nuur Cabdulaahi ina Ceeble Xasan Cumar, 30 jir ah, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xabsi ah iyo inuu soo celiyo intii kaga aaday baabuurkii hardtopka ee wasaaradda tamarta iyo biyaha khayraadka biyaha ay lahayd iyo qorigii AK-47 ka ahaa oo isagana dowladdu ay lahayd. Sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed Xasan Qoqaani waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah iyo inuu soo celiyo qaybtii uu ka qaatay lacagtii ay siisteen gaariga hardtopka ah iyo wixii kale ee maxaan ku dhahay ka helay, maxaan ku dhahay, qorigii iyo qaybta kaga soo aaday. Sidoo kale ninka la yidhahda Mukhtaar Maxamed Cali ina Xaawa Xasan Aadan, 30 jir ah, ku dhashay Diinsoor, gobolka Bay, isaguna sidoo kale waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidana iyo inuu soo celiyo oo soo magdhabo Qorigii BKM-ka ahaa ee dowladdu ay lahayd. Xukunka ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u bannaan rafcaan inta sharcigu ogol yahay ah. Wabillahi tawfiiq, maxkamadduna inoo xiran tahay.
Raggan ayaa siyaabo kala duwan u soo galay gacanta hay-adaha amniga, iyadoo midkii ugu dambeysay laga soo qabtay degmada Dhobley, labada kalena laga qabtay Muqdisho. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog.